Barakaatu daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska nooga dheehanaysay. Halkani waa warbaahinta qaranka Itoobiya. Kusoo dhawaada warkii laanta afka Soomaaliga oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha Addis Ababa. Waxaan idin waramaya anigoo Xamdi Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalle Xamduuk ayaa booqasho rasmi ah ku yimid dalkani Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa si heersare ah waxaa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ee Bole International Airport. Socdaalka ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan uu ku yimid ayaa qaadanaya muddo 2 cisho ah, waxauna kulamo kala duwan ay la qaadanayaan ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda, waxayna ka wada hadlayaan xidhiidhka labada dal. Haddaba wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Cabdalle Xamduuk ayaa ugu horeyntii waxa ay kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed, waxaana ra-iisul wasaaraha faahfaahin laga siiyey xaaladda uu dalku ku jiro waqti xaadirkan iyo xidhiidhka labageesoodka ah dalka Itoobiya iyo dalkaasi Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Suudaan Cumar Qamaradiin oo ka tirsan wafdigan uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo ayaa waxa uu kulan kula qaatay agaasimaha xafiiska nabadgelyada ee dalkani Itoobiya Jamaal Cabduljaliil iyo mas-uuliyiin sarsare oo xukuumadda ka tirsan.
I'm receiving him as a brother. Everything is fine. The weather is getting better.
Saraakiisha dhinacyada isgaadhsiinta u qaabilsan howlgalka militari ee deegaanka Tigray ayaa sheegay inay waqti xaadirkan ka shaqaynayaan ilaalinta tayada isgaadhsiinta oo ay xogog soo gaadhsiiyeen waxyeelo xoogan kooxda budhcadda ee TPLF. Nimcaan Cusmaan ayaa warbixintan eegaya.
በመስመር ሽረገን 63.3።
Kooxda TPLF ayaa intii aanay fulinin weerarka ay ku qaaday saldhigga ciidanka gaashaandhigga ee waqooyiga dalka, waxaa la tilmaamay inay khalkhalgeliyeen isgaadhsiinta ay ciidanka gudihiisa ku wada xiriiraan, taasi oo sabab u noqotay in ay lunto xogta kala duwan ee ay ciidanku isweydaarsanayaan. Sarkaalkani oo lagu magacaabo Gaashow Sawdhe oo howlgalka militari ee deegaanka Tigray u qaabilsanaa dhinaca isgaadhsiinta ayaa waxa uu sheegay in howlaha ugu muhiimsan ee ay qabteen ay qayb ka yihiin soo celinta isgaadhsiinta luntay.
ስለዚህ እኛ ደግሞ ማድረግ የነበረብን የነበረውን ግንኙነት ስለተቋረጠ በአስቸኳይ ወደ ነበረበት ለመመለስ ከፍተኛ ጥረት አድርገን በአሁኑ ሰዓት በሁሉም አቅጣጫ ግንኙነታችን ተመልሶ።
Sarkaalka ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda qalabka isgaadhsiintu uu ciidanka u leeyahay, waxaana uu sheegay in isgaadhsiintu ay isugu jirto noocyada kala duwan ee fogaanta oo ay qayb ka yihiin hirarka gaagaaban oo ciidanka gudihiisu ay ku wada xiriiraan iyo midka dhexe oo qiyaas ahaan gaadhi kara 150 kilomitir, halka kan fogi uu yahay mid lagula xiriiri karo qayb kasta oo ka mid ah dalka, mararka qaarkoodna waddanka dibaddiisa lagu isticmaali karo.
ቢያንስ እስከ 150 እና እስከ 250 ያሉ ርቀቶችን የምናገኝበት ሲሆን ረዥም ርቀት ደግሞ ከዚህ እስከ ማዕከል አዲስ አበባ ይሆናል፣ ነገሌ ቦረና ይሆናል። በአራቱም አቅጣጫ ኢትዮጵያ ያለ ሰራዊት በሙሉ እናገኛለን ማለት ነው።
Gaashaw Sawde oo howlgalkani u qaabilsan dhinaca isgaadhsiinta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hadda ay ku guda jiraan sida ay u ilaalin lahaayeen tayada isgaadhsiinta, taasi oo haddii ay cilladi ku timaado ay dhibaato weyn soo wajihi karto ayaa uu yidhi. Waxaa weli soconaya dayactirka lagu samaynayo qalabka ay dhibaatada soo gaadhsiisay kooxda TPLF. Lieutenant Colonel ayaa waxa uu sheegay in inta badan qalabka ay TPLF ka dhacday xeradaasi gacanta lagu soo dhigay, waqti xaadirkanna ay ku guda jiraan inta dhiman. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha howlgalkani u qaabilsan dhinaca isgaadhsiinta ayaa waxa ay tilmaamayaan in si weyn looga taxadirayo in xogaha ciidanku ay isweydaarsanayaan ay u gudbi karto kooxda TPLF.
Qaar ka mid ah shacabka ka soo jeeda deegaanka Tigray ee ku dhaqan magaalada Adhaama ayaa sheegay in kooxda TPLF aysan deegaankaasi Tigray ka fulinin mashaariicaha ama baahiya asaasiga nolosha u ah, islamarkaana ay muddo dheer ku tuminaysay xuquuqda shacabkaasi Tigray muddo dheer kooxda TPLF. Nasradiin Xasan ayaa warbixintan eegaya.
Muddo 27 sanna ayaa laga joogaa xilligii kooxda TPLF ee hoggaanka u qabatay ururkii EPRDF. Inkasta oo kooxdu ay magac uyaal ku taamayeen inay horumar sameeyeen, balse waxaa muuqata in shacabka Tigray ay ahaayeen kuwa ku dulman inay helaan adeegyada aasaasiga. Shacabka Tigraay, sida qoomiyadaha deegaanada kale, waxaa saameeyey raadadkii maafiya TPLF ay ku reebeen ee dhanka nolosha. Waxay muddo dheer la ildarnaayeen hagaardaamooyinkii ka soo gaadhay kooxda. Qaar ka mid a shacabka Tigray ee ku nool deegaanada kale ayaa waxa ay sheegayaan in ay kooxdu ay ku ganacsan jireen magaca ururka, iyaga oo si sharci darraha qaadhaan uga ururin jiray shacabka, islamarkaana ku tagrafali jiray awoodaha iyo dhaqaalaha ay bixiyaan. Kadib markii kooxda TPLF ay isticmaashay maskaxda iyo cududa shacabka Tigraay, waxa ay bilaabeen inay qaar xidhxidhaan, halka kuwa kalena ay cadaadis ku saaraan inay ku noolaadaan nolol sabool ah. Waa sida ay sheegayaan shacabka Tigraay ee ku nool magaalada Adama.
ትግራይ ህዝብ መጠቀም የተለየ መጠቀም የለበትም። እንደ ኢትዮጵያ ህዝብ፣ እንደ ማንኛው ህዝብ መጠቀም አለበት። እንደ ማንኛው ህዝብ ውሃ መጠጣት
Shacabka Tigraay, sida qoomiyadaha kale, waxay ahaayeen inay helaan nolosha aasaasiga. Waxa aan qabaa in ay jiraan dad badan oo kooxda awgeed ku indhawaayey, laxaad beelay, balse halgankoodu ahaa mid saameeyey noloshooda. Maanta xataa ma haystaan biyo nadiifa oo ay cabbaan.
ተስፋ ይጠሯቸዋል።
ንጹህ የሚጠጣ ውሃ እንኳን ዛሬ የለውም። ምናልባት ከተማው እንኳን አንዳንድ ነገር የምናየው ባለሀብቶች በተለያዩ ምክንያትም ዛሬም
Marka laga yimaado magaalooyinka kale, shacabka ku nool miyiga waa ay harraadan yihiin, ma haystaan biyo iyo cunno. Shacabka Tigraay ayaa waxa ay tilmaameen in aynan haysanin adeegyada waxbarasho, caafimaad iyo kuwa kaabayaasha dhaqaale, taas oo maafiyada TPLF iyaga oo ilaashanaya danahooga gaarka ay ku tunteen xaquuqda Tigraay. Daraasado kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan in magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Maqale ay ka jirto baahi weyn oo dhanka biyaha nadiifta cabka.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee warbaahinta qaranka Itoobiya. Jaamacadda Haramaaya ayaa sheegtay inay bilowday dib u qaabilaada ardayda kusoo xaroonaysa kadib hakadkii uu fayraska corona ku keenay geedi socodka barasbarasho ee jaamacaddaasi. Mar kale wariye Nasridiin Xasan.
Jaamacadda Haramaaye oo safmarka COVID-19 awgeed ardaydu ay uga maqnaayeen fasax ayaa dib u bilowday inay qaabisho ardayda wareegga koowaad. Jaamacadda ayaa qaabishay in ka badan 4000 oo arday oo qalinjabinaysa, kuwaas oo hakiyey geedi socodkooda waxbarasho fayraska corona. Brofesor Jele Walena oo ah madaxweyne ku-xigeenka u qaabilsan maamulka iyo arrimaha ardayda ee jaamacadda Haramaya ayaa sheegay in jaamacaddu ay u diyaargarow ballaadhan samaysay sidii ardayda looga badbaadin lahaa safmarka COVID-19, islamarkaana ardayda looga baahan yahay inay ka fikiraan mustaqbalkooda barito. Qaar ka mid a ardayda sanadkan soo xirootay ayaa waxa ay sheegeen inay si diiran jaamacaddu u soo dhoweysay, islamarkaasna guryaha ay seexanayaan lagu meeleeyey labalaba arday, sida oo kalena wax badan laga bedelay nadaafadda iyo gudaha jaamacadda. Geesta kale, mudane Maxamed Carab oo ah agaasimaha xarunta caafimaadka ee jaamacadda Haramaya ayaa dhankiisa sheegay in jaamacaddu ay si ballaadhan uga shaqaysay sidii ardaydu ay uga hortegi lahaayeen saameynta safmarka COVID-19, sidoo kalena jaamacaddu ay ku howlan tahay sidii loo soo saari lahaa arday caafimaadkoodu sarreeyo. Jaamacadda Haramaya ayaa ugu baaqday waalidiinta iyo ardayda inay si wada jir ah uga qayb qaataan dadaalada lagu ciribtirayo fayraska, islamarkaana waqti xaadirkan jaamacaddu ay si nabadgelyo ah ku qaabilayso ardayda.
Jahliyadda reer Itoobiya ee ku dhaqan magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudiga ayaa taageero lacageed oo dhan 1 milyan oo bir ugu deeqay ciidanka qaranka iyo sidoo kale shacabka deegaanka Tigray. Warbixintan waxaa eegaya waryahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Jaaliyadda reer Itoobiya ee ku dhaqan magaalada Riyaad iyo weliba nawaaxigeeda ayaa waxa ay ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ee ficilada xunxun lagula kacay iyo weliba qaar ka mid a shacabka deegaanka Tigray ee barakaca uu ku yimid ayaa waxa ay u fidiyeen taageero lacageed. Haddaba kulan lagu qabtay gudaha safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Riyaad ayaa waxaa jaaliyaddu ee halkaasi ay kusoo bandhigeen taageero lacageed oo gaarayso 1 milyan oo bir. Danjiraha dowladda Itoobiya u fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Cabdulcasiis Axmed, oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada loo geystay ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ay tahay dhibaato loo geystay shakhsi walba ama muwaadin walba oo Itoobiyaana. Waxaana danjiruhu intaasi raaciyey sida loogu baahan yahay in la barbar istaago ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya, taageerana loogu fidiyo ciidankii iyo weliba shacabkii ay kooxdan junta ay dhibaatada ba'an u geysteen.
መከላከያ ሰራዊታችንና ኢትዮጵያዊነት ከፍተኛ
Ciidankeenna difaaca qaranka waa kuwa kor u qaaday Itoobiyanimadeenna, oo kooxda junta oo ciidankeenna dabin u maleegtay ayaa ciidankeenna inta ay ka badbaadeen dabinadaasi waxa ay haatan ay ku guda jiraan sidii sharciga ay u horkeeni lahaayeen kooxdaasi dambiilayaasha ah. Haddaba ciidanka hawshaa soo qabtay sharaf iyo weliba xushmo ayuu naga mudan yahay. Haddana waxaan meeshan iskugu imaanay ayaa waxa ay tahay sidii aan taageero ugu fidin lahayn shacabkii iyo weliba ciidankii dhibaatada loo geystay ay u geysteen kooxdan dambiilayaasha ah. Jaaliyadda reer Itoobiya ee ku dhaqan magaalada Riyaad ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo ah jaaliyad mar walba u taagan ama kaalmaha hore oga jirto danaha qaranka iyo weliba taageerada kala duwan ee loo fidinayo, ayaa waxaa taageerooyin badan ay ka geysteen arrimaha horumarinta iyo weliba guud ahaan badanaha qaranka. Haddaba hormuudka guddiga taageerada ee jaaliyadda reer Itoobiya ee ku dhaqan magaalada Riyaad, Mudane Towfiiq Jaabir, ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida jaaliyadan ay kaalmaha hore oga jirto taageerada ballaaran ee u geysanayaan guud ahaan badanaha qaran.
መከላከያችን በነፍሱ ሲዋጋ እኛ የሪያድ ማህበረሰብ ኪሳችንን ዛሬ እንዋጋለን።
Annaga ka jaaliyadda reer Riyaad ahaano waxaan isugu imaanay goobtan in aan muujino jacaylka iyo weliba sharafta aan u hayno ciidankeena difaaca qaranka reer Riyaad oo mar walba kaalmaha hore ooga jiray arrimaha danaha qaranka iyo arrimaha lagu horumarinayo dalkan Itoobiya, oo uu ka mid yahay mashruuca biyo xireenka quwadda korontada ee Abay. Ayaa haatanna waxaanu taageero ballaaran aanu u fidinaynaa ciidankeenna dhibaatada loo geystay ee difaaca qaranka iyo weliba shacabka deegaanka Tigray ee barakaca uu ku yimid. Gabagabadii horaantan ayay ahayd markii qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya ee ku dhaqan gudaha dalkan Itoobiya taageero ballaaran u muujiyeen ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya. Waxaa sidoo kale meesha aan ka marnayn qaybaha kala duwan ee jaaliyadaha dalkan Itoobiya ee ku dhaqan wadamada dibadda taageerada ay la garab taagan yihiin ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya.
Waa hagaag daawadayaal, markana wararka deegaanka. Waxaa xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga ka qabsoomay tababar la siinayo xisaabaadka ka howlgala xafiisyada heer deegaan. Tababarkan ayaa waxaa soo diyaariyey xafiiska dakhliga ee deegaanka Soomaalida. Ugu horeyntii waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka xafiiska madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, waxa uuna sheegay in tababarkani uu ahmiyad sal ballaadhan ku fadhiyo.
Dowlad marka laga hadlayo, dowlad waxay dowlad ku noqonaysaa waxa weeyaan waa resource weeyaan. Dowladdu haddaynan resource iyo khayraad gacanta ku haynin, dowladdaasi dowlad jiraysa ma noqonayso. Sababtuna waxa weeye operationka iyo shaqada guud ee dowladii wadaa waxay ku kala socotaay waa dhaqaale weeyaan, lacag bay ku kala socotaa. Dowlad kastaayna waxay leedahay ilo dhaqaale iyo ilo dakhli oo wax ka soo galaan, waxa ay soo ururisana ay ku fuliso shaqooyinkeeda guud ee horumarineed, kuwa nabadgelyada, kuwa maamulka suuban. Dowladdii markaa dakhligeedu hoos u dhaco, stabilitygeeda hoos u dhacaya, madeganaanshaheeda, horumarkeeda hoos u dhacaya, adeegeeda bulshada iyo adeegyada asaasiga ay helaan bulshada yaa hoos u dhacaya. Ma jirayo markaa nidaam dowladeed oo follow upka saxda ah yeelan doonaayo. Taa waxay kuu muujinaysaa guud ahaanba nidaamka dowladda jiritaankiisu inuu dakhli ku salaysan yahay, inuu dakhliga ku tiirsan yahay. Dowlad walibana waxay u qorshaysataa dakhligeeda qaabkii ay ku soo xerayn lahayd bay u qorshaysataa. Ciddii qorshayn lahayd dakhliga iyo ciddii soo ururin lahayd isla dakhligaas.
Xafiisyay u magacaabaysa, ay u diyaarini dakhliga ka shaqeeya oo resourcigii iyo khayraadkii waddankanani ku dhaqaaqi lahaa ciddii qorshayn lahayd, kadibna intay soo ururiso ka midho dhalin lahayd bay xafiisya u diyaarisaa.
Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka wakaaladda dakhliga ee deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Xuseen Cilmi, ayaa sheegay in laga shaqeeyo in loo baahan yahay in laga shaqeeyo hirgelinta iyo canshuurta dheeriga ah.
Shirkan oo ujeeddadiisu tahay in laga wada hadlo qaabkii loo dardargelin lahaa soo xeraynta cashuurta dheeriga ah, ama si gaaban markii loo dhigo canshuurta ka go'da mashaariicda dowladda ama qasnada dowladda. Sidaan wada ogsoonnahay, xafiiska dakhliga iyo xukuumadda deegaankuba waxaa waayihii u dambeysay dardar la geliyey soo xoreynta canshuuraha kala gedisan oo ay ka mid tahay tan hadda maanta aan u fadhino. Canshuurtu, sidaan ogsoonnahay, waa laba qayb: qayb ka soo xaroota mashaariicda dowladda ama qasnada dowladda iyo qayb ka soo xaroota ganacsiga kale sida khaaskaa loo leeyahay. Marka u horeysa wixii gacanta dowladda ku jira marka hore inaan adkayno, kadib qaybtii labaad loo kaco. Marka maadaama loo baahan yahay mar walba in laga wada tashto, shuruucduna iska maaragtay kolba lagu sameeyo isbeddel, inaan marka ugu horeysa bal shuruucdii iyo nidaamkii canshuur ururinta ee ku saabsanaa canshuurta dheeriga, 2% withholding iyo VAT-ka, shuruucda aan dib ugu noqono marka hore iyo si maaragtay dadka xusuus ay ugu noqoto, kadib caqabadaha jira iyo xaaladdu halkay taagantaan isla falanqeyno, jiha guudna aan isla qaadano marka.
Heshiiska dhismaha xarunta goob shaqo abuur ee lagu magacaabo adeega hal goob ee magaalada Qabri Bayax ayaa lagu kala saxeexday magaaladaasi Qabri Bayax. Heshiiskan ayaa waxaa kala saxeexday wakaaladda shaqo abuurka iyo damaanad qaadka cuntada ee magaalooyinka deegaanka Soomaalida, xafiiska curunta sayniska iyo teknolojiyadda iyo hay-adaha Mercy Corps iyo DRS. Dhismaha xaruntani adeega hal goob ayaa waxaa ku baxaysa adduun lacageed oo dhan 3 milyan oo bir, waxaana iska kaashanaya wakaaladda shaqo abuurka iyo damaanad qaadka cuntada magaalooyinka iyo sidoo kale maamulka magaalada Qabri Bayax, halka hay-adaha Mercy Corps iyo DRS na ay ka shaqaynayaan qalabaynta iyo adeegyada xidhmooyinka xaruntaasi. Maareey ku-xigeenka wakaaladda shaqo abuurka iyo damaanad qaadka cuntada ee magaalooyinka deegaanka, Mudane Muuse Cismaan Ibraahim, ayaa sheegay in heshiiskan xaruntan uu qeyb muhiim leh ka qaadanayo howlaha horumarinta shaqo abuurka dhalinyarada.
Waxaan maanta kala saxiixanay heshiiskaas oo aan ku kala saxiixanay xafiisyo kala duwan iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee deegaanka ka howlgala, sida xafiiska shaqo abuurka iyo damaanad qaadka cuntada magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, xafiiska curinta iyo teknolojiyadda, hay'adda Mercy Corps, hay'adda DRC iyo maamulka magaalada Qabri Bayax. Heshiiskaas oo ku aadan oo maxeeday dhismaha xarunta adeega hal goob ee laga dhisayo oo maamulka magaalada Qabri Bayax, taasoo runtii maxeeday arrimaha shaqo abuurka qayb libaax leh ka qaadan doonta, oo maxeeday dad bilaa camalka ee magaalada ku nool inta maxeeday si nidaama lagu diiwaangeliyo dadkii halka, iyadoo laga amba qaadayo shaqo abuurkii iyo maxeeday meelihii lala xiriirin lahaaba xaruntii maxeeday laga sameyn lahaa weyaan. Marka xaruntaas in la dhiso oo maxeeday dowladdii iyo hay'aduhu iskaga kaashanayaan. Sidoo kale marka dhismeedii la dhammaystiro, insha Allah waxaa qorsheysan in maxeeday la qalabeeyo. Marka la qalabeeyo kadib, maxeeday adeegii loogu talagalay inay qabato magaalada Qabri Bayax inay qabato, insha Allah ayaan ku talagalnay. Sidoo kale mashruucan waxaa maxeeday aan ka fulin doonaa magaaladan Qabri Bayaxan ee maxeeday aan heshiiska kala saxiixanay iyo magaalada Jigjiga. Gobolka Faafan baa runtii uu ku saabsan yahay. Wuxuu xooga saarayaa mashruucan markuu dhammaado, sidaan horeyba u sheegay, in shaqa abuurka la sameeyo waxaa lafdhabar waa in la helo xarumaha adeega hal goob. Xarumaha adeega hal goob marka la leeyahay, adeegii dhannaa ee maxeedii xafiisyadii kala duwanaa ee bahwadaagta oo xafiisyadeedu ku hayeen ayaa hal meel laiskugu keenaya. Halkaa meel ruuxii shaqadoonka ah isagoon rafaadin oo maxeedii taxi iyo meel dheerba aadin, meel ugu dhow maadaama xaruntii laga sameynayo oo adeegii maxeeday ku saabsan xaggaas oo kale. Tusaalahaan oo kale, haddii uu u baahdo T number inuu helo qofkan shaqa abuurka doonaya, shirkad laga dhigo, xaruntii maxeeday laga helaa laga dhigay. Leasing ganacsi sidoo kale wuxuu ka helayaa halkaas ka helaya. Adeegii kala duwanaa ee maxeeday la talinta xagga ganacsiga wuxuu ka helayaa isla xaruntii.
Geestiisa, maayarka magaalada Qabri Bayax Maxamed Nuur Cali ayaa tilmaamay inay goobtani dabooli doonto baahiyaha shaqo abuur ee dhalinyarada magaalada Qabri Bayax.
Mashruucan waxa weeyaan faa'iido badan baa anaga noo leeyahay, gaar ahaan muddo badanna waan naawilinay inaan agreementigan maanta aan qalinka ku dugno. Magaaladan dhalinyar fara badan baa ku nool, dowladduna xaggeeda ma kafar garayn karta in dadkaasoo dhan shaqo abuur ay u samayso. Marka fursad weyn bay anaga noo tahay, waxayna abuuri doontaa shaqo abuur fara badan oo dhanka, maxaan ku dhahday, dhalinyarta weliba u badan. Run ahaantii waana fursad aad iyo aad qaali u ah, maxaan ku dhahdaa, faa'iido weyn annaga, maxaan ku dhahdaa, noogu fadhida. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa xafiiskan shaqo abuurka iyo damaanadqaadka cuntada ee heer deegaan.
Waa hagaag daawadayaal, markana wararka caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in maalinta berriha si rasmi ah loo bilaabi doono qaadashada tallaalka fayraska corona.